Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Yaal, waxaynu baraarujin lahayn diin loo bixiyey diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la ydhaha diintii Nebi Ibraahim, addiin alibraahiimi aljadiid. Diintan gaaladu hadda ay xayeysiinayeen Yuhuudda iyo reer galbeedku ee layidhi waxaa lagaga maarmayaa diimihii kale, wakhtigay soo bilaabantay? Maxaase looga jeedaa? Maxaa loo adeegsadaa? Khatarse maxay leedahay? Saddexdaa qodob ayaynu isku wacyigelin doonaa, iyadaynu ognahay adduunyadii maanta in masale keliya lagu wada fadhiyo, asbaxat ghurfatan waaxida, ay noqotay maqsin keliyahoo la iswada arkayo, la iswada gaadhayo. Diintan la leeyahay waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey. Fikraddaa iyada ah sirta ku jirtaa waxay tahay, waa qodobka labaade, in la lumiyo tadyiicu lmuqadasaat, muqadasaadka in faraha laga qaado oo la idhaahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimoodoo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliyunbaana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiid Qudus, in la yuhuudiyeeyo, laydhaa kuwa imikaba ha iska joogaan si kuwa kalena ugu cibaadaystaan. Iyadooynu ogsoonnahay inay ahayd qibladii dadka muslimiinta ah ee hore, Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay siduu u karaameeyey, goobtii Nebi Maxamed lagu casuumay inay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu khasawaadkiisa iyo futuuxaadkiisa iyo dagaaladiisa uu sii wada Yurub uu ku wadayna, meeluhu ku jahaysnaabay ka mid ahay inuu Qudus xoreeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu iyo muslimiintii la socotay. Markii dambe haddana saliibiyiintu dib ay u qabsadeen, nimankii macatabku dirirka ahaa, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Weligoodba way tamaniyayeen Yuhuuddu inay qabsadaana, waxay odhan jireen Haykal Sulaymaani ayaa halkaa ka samaysan. Yuhuuddun nasaaraduna waxay odhan jireen waa meeshii Ciise uu ku dhashay kuna soo degi doono. Arrinta sirta labaadee ku jirtaa waxa weeye altadbiicu maca alyahuud watasallufu ilayhim, wa khaasatan xukaamu bacdi duwal alcarabiya, in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hogaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Sidaa daraaddeed Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kaley ku sii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min anniili ila Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masar ah ilaa Furaad oo Ciraaq ah. Maraykankuna hadda wuxuu la hadalhayaa inuu idhaahdo Turkiyana way ku jirtee ku darsada. Waxay bilaabeen iminkoo daraasadahooda baarlamanka laga ansixinayo ku soo jira, sida macluumaadka qorani ay sheegayaan, inay u qaybiyeen dowladaha Islaamka magdhow ay weydiinayaan. Dowlad heblaaye intaasaanu magdhow ka rabnaa, dowlad heblaayena intaa. Markay tii hore u hirgeliyeen taasay soo bilaabeen. Maalan Sacuudiga oo kale waxaanu ka rabnaaba inaan 100 milyan oo dollar, 100 bilyan, macnaa 100,000 oo milyan oo dollar. Waxay xoolahaasi naga lumeen ama dadkaasina laga dilay laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Maxamed bay dhaah sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii Khaybar iyo Bani Qurayda iyo ila Sacuudi Arabiya ku yaaleen. Dowladihiinuna waa isku mid, idinkii aabbayaashiinba iyo rasuulladiinnuba wixii naga disheen hadda waanu rabnaa, kolada cagtayada hoosteeda ku jirtaan. Waa deymaha imika la hadal haya loo qaybinayo, sidii ay Jarmalkaba dee uga codsan jireen dad buu naga laayay dayntoodii. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aad uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kullamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaannu qaadanno, waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiyo la wadwado iyo isku dhowaynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami asaxiixi wa tamyiicu, diinteenna Islaamka ay dadku ku dhagayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaabaa la helayaa. Caroogga xukuumadaha xoogga badan ee afuufayaan dad baa dhegaysta. Dabeetana ummaddu diintooda say ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen, dad baababa laga yaabaaba inay yidhaahdaan dee kalkanaabay ka soo dhowaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysanno.
Ilaahayna subxaana wa tacaala aad buu uga digay, rasuulkuna aad buu uga digay arrimahaasoo kale. Alla wuxau uhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Sanadkii ugu dambeeyuu nebigu xajay, markuu ummadda sagootiyey, aayaddaasaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ilaahay uu leeyay: "Diintiinni baan idin dhammaystiray, waa nicmadii islaamkaasoo quraanaan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya." Nebi Ibraahim oo ay ka been abuurteenna Ilaahay arrinkiisa uu ka warramo, wuxuu uhi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Waxba yay ku xoqanin gaaladu Nebi Ibraahim mushrigna mu ahayn, yahuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniif oo diinta islaamka dadka ku horkacaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ummadda aad buu wacdiyey, mustaqbalkoodu uga warramay, khudbad qiiro leba uu jeediyey, dardaarankanaa ku jiray: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binawaaji." Waxbaa soo duulduulaya soo socdee, diintayda iyo sunnadayda haysta oo gowska ku qaniina buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrintan iyada ah marka la wadwado waxaa looga jeedaa arrinta shanaada tadyiicu xaqi alfilistiiniyiin wa takhdiiruhum wa tahjiiruhum. Ummaddii walaalaheen ahaa ee dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sannada iminka laga joogo tobannaan sannadood, in meeshaba laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo, takhdiilna lagu sameeyo, la hoojiyo. Qadiyadda iyadu waa Falastiin bay odhan jireen Carabi. Maxaa naga galay bay leeyihin imanka Falastiin iyaga u taallaayo, way gardarayn bay leeyihin qaarkoodna. Ilaahay baa isagoo ka warramaya muslimiinta marka qola dhib qabsato waxau ihi: "Wain istansaruukum fi diini facalaykum Nasr." Haddii walaalihiin qayb ka mida dhibaata qabsatay, gurmadiiyo gargaar idin weydiistaan, fa calaykum Nasr, waxaa idinku waajiba buu Ilahay yidhi nasr. Wixii loo dagaalamaya wuxuu ahaa dadka muslimiinta in la dulmiyo oo dalkooda iyo dadkooda la qabsado oo la laayo, lagu xadgudbo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waxaa loo ogolaaday dadka muslimiinta inay dagaalamaan maadaama la dulmiyey. Haddaa u hiilin weydaanna Ilaahay nasrigooda waa karaa.